Liiska 100-ka qofood ee ugu saameynta badnaa Soomaalida ayaa lasoo bandhigay, waxaana ku jira muwaadiniin raad wanaagsan ugu tegay dalka iyo kuwa nool oo mutaystay in liiskan ay kusoo baxaan. Dadkana liiska ku jira waxay isugu jiraan madaxweyneyaal, siyaasiyiin saameyn ku yeeshay deegaanada Soomaalida, ganacsato, culimaa udiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo gudaha dalka wax ku bartay ayaa hindisay soo bandhigista liiskan. Ridwaan Yuusuf Xaaji, agaasimaha Somali Magazine Expo, ayaa sharaxaya sida lagu soo xulay dadka liiskan ku jira.
Maanta oo ay tahay taariikhda 25-ka Maarso 2020-ka, maalinimo Arbaca ah, Somali Magazine waxaan markii ugu horreynay aan soo saarnay liiskii 100-kii qof ee ugu saameynta badnaa 100-kii sane lasoo dhaafay. Saameynta marka annagoo ka fiirinayno dhinacyo kala duwan, aan ka fiirinayno dhanka positiveka ama saameynta dhanka wanaagsana. Qeybaha marka u kala qaybinay dadka aan soo bandhignay waxaa ka mid ah dhanka siyaasadda iyo hogaaminta, dadka waddanka soo hogaamiyey, dhanka dadka ka shaqeeya ganacsiga iyo horumarka la taaban karo dadka dalka gaarsiiyey, iyo dhankii saddexaad oo marka arrimihii bulshada. Arrimihii bulshada marka dhowr qeyb aan ka soo qaadnay, oo ay ka mid tahay dhanka miidiyaha, oo ay ka mid tahay dhanka caafimaadka, oo ay ka mid tahay dadka horumar waddanka ka gaarsiiya waxbarashada. Liiskan wuxuu noqon doonaa mid sanadla ah. Madax qaar ka mid ah madaxda waddanka soo martay waxaa ka mid ah, qaar ka mid ah arrimaha bulshada dadka ka soo shaqeeyey, waxaa ka mid ah dadkii sababay waxbarashadii maanta Soomaaliya meeshay gaarsiisan tahay burburkii kadib in la sameeyo dallado, la sameeyo in arday ay ka qalin jibiyaan ilaa iyo heer jaamacad waddanka looga baxo. Muhiimadda markaa Somali Magazine waxay tahay in la abaal mariyo islamarkaana loo mahad celiyo qof walba oo saameyn wanaagsan dalkan ku leh. Cilmi baarista marka waxaan wadnay ururinta dadkan annagoo markaa kaashanayno khubaro siyaasiyiin, annagoo kaashanayno khubaro dadka ganacsi, annagoo kaashanayno khubaro suxufi, annagoo marka kaashanayno dhowrka qodob wax dad ka soo qaadanay. Somali Magazine waxaa aasaasay dhalinyaro aqoon-yahano ah oo ay isugu jiraan dadka dalka wax ku bartay iyo dadka dibadda wax ku bartay. Marka insha Allah aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa markii ugu horreysay ee lasoo bandhigo liiska 100-ka qofood ee ugu saameynta badan Soomaalida. Liiskan waxaa ku jira mas-uuliyiin Soomaaliya xilal kasoo qabtay dalalka Kenya, Itoobiya, Tanzania, Kanada, Mareykanka iyo dalal kale oo ay Soomaali badan ku nool yihiin. Ridwaan Yuusuf Xaaji ayaa sidoo kale sheegay in bandhigan uu sanadle noqon doono 25-ka Maars sanad kasta lasoo bandhigi doono dadka Soomaalida ee saameynta ku leh dalka iyo dadka. Faadumo Cabduqaadir, Muqdisho.